Xaaladda Yeman ayaa meel adag maraysa. Carruurta Yeman ayaa u dhimanaya gaajo iyo cudur. Dagaalka lagu hoobtay ayaa kumanaan dhallinyaro ah ay ku geeriyoodeen tan iyo markii dagaalku uu bilowday. Laakiin iminka rajo ayaa la qabaa, iyadoo ay bilowdeen wadahadallo u dhexeeya labada dhinac ee kooxda Xuutiyiinta iyo dowladda oo lagu qabanaya Sweden. Qaramada Midoobay ayaa halkan isugu keentay labada dhinac.
Waxaan rabaa inaan halkan ka caddeeyo in dadka qolkan fadhiya ay yihiin dadka mustaqbalka Yeman uu gacantooda ku jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kale, yaanaynu mustaqbalkaasi luminin.
Furimaha dagaalka ee Yeman ee lagu dhammaaday waxaa ka jira waddamo kale oo ku hardamaya Sacuudiga iyo Iiraan. Dhammaantood nabad ayay ku dhawaaqeen, laakiin dagaalka waa ay wadaan. Magaalada caasimadda ee qadiimiga ah ee Sanca dadku waa ay og yihiin sida ay xaaladdu u adag tahay. Wadahadallada ka socda qasrigan ku yaalla Stockholm lagama filayo in ay xal keenaan, laakiin iyadoo ay Yeman qarka u saaran tahay in ay dunto, waxaa la rajaynayaa in tallaabo kasta oo la qaadaa ay waxtar uun yeelan doonto.